Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta beberisko idil caalamka waxay hadalhayaan finaalaha Champions League oo iska hor imaan doonaan Argentina iyo Spain, sidoo kale Messi iyo Lamine Yamal. Finalissima la ciyaari doonaa, sababta waxaa leeyahay dabcan finaalkii Finalissima naga baaqday oo Middle East iyo Qatar lagu ciyaari lahaa bishii Mars haddaa la heli karaa, maadaama Argentine iyo sidoo kale Spanishka ay soo qaadeen, saa ka warqabno, koobabka Yurub iyo laga ciyaar dhinacaas iyo South America. Si kasta u dhig, caawa waxaa la daawan doonaa finaal aan caadi ahayn. Luis de la Fuente iyo Scaloni waa macalin iyo ardaygiisa, sababto Scaloni wuxuu dabcan koorse macalinimo soo siiyey, aan iraade Luis de la Fuente wuxuu koorse macalinimo soo siiyey Lionel Scaloni. Marka caawa waa lis hayaa. Sidoo kale marka la fiirsho ciyaartoy badan oo Spanish ah, ciyaartoy badan oo Argentina gudaha Spain ka ciyaaraan, rag is yaqaana isiri doona. Marka tonight waa kulan kala reebta ee 10 p.m. xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Finaalkaas ayaa dabcan headlines ka haysto. Finaalka saaxiib u tegi doonaa, balse marka hore aan soo qaadana kaalintii saddexaad ee xalay la ciyaaray. Ingiriiska ayaa ku dhamaysteen kaalin saddexaad, waa bandhigooda ugu fiican 60 sano ee World Cup ka sameeyaan, kadib markii xalay ciyaar waali ah 6-4 ay kaga badiyeen Faransiiska oo 10 gool iska dhaliyay, wax aan weligeed la arkin. Waa halfka hore Faransiiska banooni ma rabinba, afar gool ebra la geeyay. Qeybta labaad ee ciyaarta soo laabteen, dagaalameen oo ilaa at least xitaa soo dhaweeyeen, markii dambena toos ayaa loo dilay. Marka kulan classic game meesha ka dhacay. Muhiimadda ciwaankan waxaa qaateen Bukayo Saka iyo Kylian Mbappe. Saka wuxuu noqday Ingiriiska afraad ee saddexlee World Cup ka dhasho, weliba modern World Cup kan la ciyaaray. Harry Kane kaliya lahaya oo 2018 shabaqa gaar saddexlee, Sakana saddexlee shabaqa gaarsiiye. Saka xitaa wuxuu dhawaan jeclaan lahaa oo tartanka intuu socday inaa saan daqiiqado badan ciyaaray si aan bandhig u sameeyo, laakiin it's too late, waa soo dahno maraa xulkayga hare ayaa la ciyaarsiiyey xoogaha. Marka Tuchel oo fariin u dira uu leeyahay, haddaa saan ii ciyaarsiin lahayd markasta waa ku caawin lahay. Sidoo kale ninkii Kylian Mbappe asigana qaybta labaad ciyaartuu laba gool shabaqa gaarsiiyey, laba goolan innaba caadi ahayn. What a performance uu ninkan uu sameeyey xalay! Waxa waaye ka badan waa dhali kara, fursada saas ka khasaariyey. Hadda World Cup wuxuu gaaray 10 gool, Messi laba gool uu ka sareeyaa, asaa favorite u ah inuu qaato Golden Bootka. Sidoo kale marka la fiirshana taariikhda kan ugu goolasha badan koob adduun noqday, 22 gool ayuu leeyahay, Messina 21 gool, hal gool uu ka sarmara. Marka Leo caawa shaqaa u taalo, waa inuu Golden Bootkan Mbappe ka qaadaa, all timekana kasoo ceshtaa. Wuxuu u baahan yahay marka laba gool inuu shabaqa gaarsiiyo. Aan sugano haddii uu sidaas odaga uu sameyn karo. Marka Mbappe xalay xulkiis si kastay u dadaaleen, markii dambena haddana waxaa soo galay atooraha Bellingham oo dabcan penalty u dhalin kara. Saakusi wuxuu saddex liida hat-trickgaaga dhammaystiro. Sidoo kale qaybii ugu dambeeyay ciyaartana Bellingham intuu kubad qaato u wada gooyo shabaqa gaarsiiyo, 6-4 ka dhigo kulanka, asaa soo gabagabeeyay. Ezri Konsa xitaa bilowga hore ciyaarta madaxuu dhashay, ciyaartoo 2 daqiiqo socod Declan Rice intuu dhexda ku qaato kubad jarmaa ka dhashay. Faransiiska waxa waa halfka hore si la rabaa laga yeeshay Rice iyo Konsa, sidoo kale Saka oo laba gool shabaqa gaarsiiyay. Saka iyo Rashford xal iska celin waa ka tilaabsanba. Markaas media Ingiriis ku celin waa nimanka maxaa loo ciyaarsiin, waa kulankii Argentina saani u baashaan lahayn. Qaybtii labaad ciyaarta Mbemba waa kacay, labo la imaaday, Usman Dembele gool shabaqa gaarsiiyey. Adiga si kastee nimankan u dadaaleen, is not enough, waa ku filnaa waa saclay taxal. Faransiiska waa meel cidla kusoo dhaceen, laakiin Olise laba caawin uu sameeyey. Taariikhda World Cup wuxuu noqday hal ciyaaryahan ugu caawinta badan, seven goals miya meelahaas uu caawiyey xalay. Goolasha Mbemba uu siiyey Olise caadi ma ahayn. Halfka hore dhan waa ka dansaneed iyo kulankii Spain, laakiin qaybtii labaad labada gool oo Mbemba uu ka caawiyey iyo xitaa waxaa jirta xataa kubad triangle Mbemba Olise siiyey, Olise Dembele siiyey, waa loo soo celishay Olise. Markaas ciyaarta wuxuu ka dhigi karay dabcan 4-4 uu ka dhigi karay, goosha birta agteedu marsiiyey. Wallahi meesha ciyaaraha ka dhacday. Alaa xaal Faransiisku waa dadaaleen, Bradley Barcola xitaa shabaq uu gaaray. Marka waa Faransa waa baxeen, Deschampsne macsalaamo qaraar badana la siiyey sida hadda muuqato. Saaxiibayaal, majalada caanka ee dabcan lagu magacaabo L'Equipe waxay leeyihiin total failure, total outrage, waxaan wax la aqbali karmaa Les Bleus la yaqaan saan u ciyaareen xaldharka laga dhigay. Calaa taxal waa la ceebeystay. Ingiriiskana biladooda maarta iska qaateen. Sidoo kale tana dabcan waxay kaga dhigan tahay in at least Thomas Tuchel uu dhihi karo: "War niman yahow, 60 sano xitaa kaalin saddexaad waa weysanay, kaalin saddexaad idinkana bilada maarta qaata, kadib igu aamina Euro 2028 iyo World Cupka dabcan xiga 2030 igu aamina." Marka at least Tuchel wuxuu meesha la imaan karo waxaa uu sameeyey, inkastoo lee dabcan qaladaadkii uu gala kulankii Argentina ayaa Tuchel loo cafin karin, bas semifinalka lagu reebay. Marka Faransiiska iyo Ingiriiska chapterkoodii closed, saaxiibayaal, waa soo xirme. Markaan diiradda waxaan saarana finaalka World Cupka, shaxda macquulka labada xul kusoo geli karaan, saadaasha la qabo, xogaha ka dhexeeyo iyo majaladaha maxay ka leeyihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtana waxayna muuqaalka noola gareeya. Caawa finaal waaye, applicationkana Wadaag TV yaa la mogaani, Wadaag sii rukumo si aad finaalka dabcan xiisaha badan kaga daawatid. Markastoo barnaamijka wargeysada aan soo dhiganay commentikooda pin ku qabto, laba linkia soo raacsiiya, Play Store, App Store, midkaa soo degso Iyo number kale oo ku caawin karo haddii kuga adkaad qaabka lacagta ugu shubanaysa. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore aan soo qaadano shaxda macquulka Spanish kusoo geli karaa, maadaama ayaga ee home match yihiin oo administration ahaan qoritoorku waxay ku heleen in Spanish ay caawi yihiin tiimka garoonkooda ku ciyaaraan oo kale, Argentina marti ahaan ay u dhaqmayaan. Haddaan fiirino Spanish, waxaa leeyahay dhaawacna ma jiro, isbedelna ma samayn doono se u badantahay ninka odagaa Luis de la Fuente. Tiimkiisii uu kala hortagay semifinalkii ula imaan doonaa, sida xogtan lagu sheego, ay ka dhigan tahay in dabcan Unai Simon iyo Cucurella iyo Laporte iyo Cubarsi iyo Porro ma kala haraan, raggii Faransiiska dileen waay. Rodri iyo Ruiz iyo Olmo iyo Yamal iyo Alex Baena ama Bena iyo Oyarzabalna waa iskaashan doonaan. Qaabka shaxdaas u badantay 4-2-3 inuu ciyaari doono. Scaloni ayaa laga yaabaa hal bedel inuu sameeyo oo Rodrigo de Paul dhexda uu kusoo celiyo, maadaama uu caawa la ciyaara niman kubadda heesan karaan. Kulankii Ingiriiska De Paul fariisiyey, wuxuu kusoo bilaabay Giovanni Simeone, qarrac iyo dagaal hore, laakiin caawa waa inuu qadka dhexe jiq ka dhigaa oo Rodri iyo Fabian Ruiz iyo kubadda aysan haysan. Marka De Paul, Enzo Fernandez iyo waxaa leeyahay dabcan Paredes iyo Mac Allister kusoo bilaabi doonaa. Alvarez iyo Messi weerarka tooska waaye. Tagliafico, Montiel, Romero iyo Martinez waa iskaashan doonaa. Emiliano Martinez goosha ayuu galayaa. Saaxiibayaal, labadan xul taariikh ahaan markii la dhaho waa isku mid, min lix kulan ay wada ciyaareen. Lixdaas kulan dabcan waxaa waaye aan iraada min lix kulan ay kala guuleysteen sidii diiwaan gashan ciyaaraha saaxiibtinima ugu badan. 6 iyo 6 kulana la kala badiyey, laba ciyaar barbardhaci galeen. Isbaanishka 19 gool ay ka dhasheen Argentina, Argentina waxay ka dhaliyeen 18 gool. Taariikhda hal mar ay iska hor imaadeen World Cup, waana dabcan heerka group stage 1962-dii. Ciyaartaasna Argentina ku badiyeen 2 gool iyo 1. Ciyaarihii saaxiibtinimo ee ugu dambeeyay waxaa lasoo qaadan karaa 99-kii oo kale Isbaanishka Argentina 2 gool 0 ku badiyeen. 2006-dii kulan saaxiibtinimo ciyaareen, Spain 2-1 ku badiyeen. 2009 iska hor imaadeen kulan saaxiibtinimo, Spain 2-1 ku badiyeen. 2010 kulan saaxiibtinimo ciyaareen, Argentina 4-1 ku badiyeen. Sidoo kalena ciyaartii saaxiibtinimo ee ugu dambeysay labadan xul iska hor imaadeen waa kulankii Argentina la ceebeystay 2018 oo looga badiyey 6 gool iyo 1, ayadoo Isco ciyaartaas uu saddex ley shabaqa gaarsiiyey. Wixii markaas ka dambeeyay ma aysan is arkin. Haddaba Isco wacdari habeenkaas u dhig hadda lama haye, caawiyaa kaalintiisa qaadan doonaa kulankan loo daawan doonaa. Waxyaabaha kale dheeraadka soo qaadan karna waxaa qeybka Mikel Oyarzabal, 20 kulan ee ugu dambeeyay Spanishka uu ciyaaray, 18 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Weliba waxaa leeyahay his penalty made him gool kolaadkii maalin dhashan wuxuu ka dhigay taariikhda in dabcan 30 gool oo Spanish shabaq u gaarsiiyo, waana ciyaaryahanka lixaad ee Spanish ee 30 gool shabaqa gaarsiiyo waayihiisii ciyaareed ee xulka Spain. David Silva 35 dhashay, Alvaro Morata 37, Fernando Torres 38, Raul 44, David Villa isagana wuxuu dhashay, saaxiibayaal, ee 59 gool. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Argentina waxaa la leeyahay qarnigan 21aad afarta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen ee Isbaanishka, saddex kulan oo kamid ah laga bajay, saaxiibayaal. Lionel Scaloni xulkiisa waxyaabaha ay kaashan karaan waxaa qayb ka ah waana caadi ahayn 11 kulan oo isku xigtay badinayaan haatan World Cup-ka tan iyo waxaa la Sacuudi Carabi markii heerkii groupka ay ka bajeen kulankii koowaad 2022. Wixii ka dambeeyay Argentina waa 17 kulan oo isku xigta, waa 11 maan raalli ahaada, 17 consecutive games ee badinayaan ama rigooraha ku jirto ama yes waa 13, waa 13 kulan, waa raalli ahaada, 13 kulan oo isku xigta ee badinayaan ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qayb ka ah La Roja ama La Roja, toddobadii kulan ee ugu dambeysay tartankan ciyaareen hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho waxaa kaloo lasoo qaadan karaa dal oo champion oo World Cup ka qaadan goolashii ugu yar shabaqooda la gaarsiiyey la mid yihiin caawa. Haddii laakiin shabaqooda la gaar rikoorkaasito kuma sii biiri karaan ama kama sii mid ahaan karaan. Haddaba xogtaas jilcina waxaa laga wadaa Talyaaniga oo kale 2006-dii koobka adduunka waxay qaadan iyadoo laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Faransiiskii 98-dii World Cup ka qaadan laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Isbaanishkii World Cup ka qaadan 2010 laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Hadda Spain ayagana tartankaana idin laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Haddii caawa clean sheet baxaan, raggaas ay barbareen karaan ee saa ka warqabno. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa xogaha qaybka Spanish 37 kulan unbeaten yihiin, world recordkii u yaal waxay barbareen Italy. Haddii caawa guuldaro ka fogaadaanne oo ay finaal ka qaadaan 38 kulan waxay dhigaan scoorka adduunka ay dhigi doonaan 38 kulan oo isku xigto unbeaten eh lama hayo. Marka aragtidiina kadib, saaxiib, macluumaadkaas soo qaadanayna, Argentina waa qasab inay shabaqa gaaraan, maba la iska celin kara tartankan. Waxa waa calaa ciyaar markay ugu yartee laba gooli ka badan ee shabaqa gaarsiinayaan, laakiin halka culays ay haysta waxay tahay shanta kulan ee ugu dambeysay clean sheet ma aysan bixin, meeshaas oo laga fahmi kara marka shabaqa Argentina waa la gaaraa, iyagana shabaqa Spain laa shaka waa gaari doonaan.
Saadaasha la qabo, predictionka caalamkan waxay tahay WhoScored iyo The Hard Tackle iyo kulli BBC. Dad badan waxay saadaalin lahayn inay Spain caawa ku badin doonto 2 gooli 1. Idinkana bal saadaashiina ka dhiibta. La Roja waxaa lee koobkan qaadan doonto oo 2-1 ku badinayso. Bal ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka paper Spanishka iyo waxyaabaha ay ka leeyihiin finaalka caawa la ciyaaray. War badan maba jiro maanta, kelmado kooban ay adeegsanayaan iyo sidoo kale dabcan dardaaran ay siinayaan Spanishka. Wax kale oo meesha saaran ma jirto. Aan soo qaadana marka majalada caanka Marca oo kale, coverka dhan waxay siiyaan calanka Spain, xidigta iyo waxay soo qaateen bis iyo shacaarka Spanishka lagu yaqaano. Waxay dhaheen little sisterka, micnaha walaasheen yar hal xidig kaliya haystaa, laba aan kaga dhigno. It means waxay ka wadaan Spanishka waa inay laba xidig helaan, maadaama hal xidig wehel aysan ahayn, wehele u baahan tahay gabadha yar haysan. Waxay ka wada halka xidiga inta noo saaran waa in lamaane ay heshaay dhaheen, laba xidigan u baahanay. Marka warka waaba soo koobeenbo. Majalada caanka ASna waxay dhaheen "Bring it to Spain", koobka Spanishka iskale noo keena gude garoonkan Spain hala keeno ama dalka Spain hala keeno. New York iyo New Jersey kusoo ciyaara, Argentina soo garaaca, koobka idinka sugayna, AS dhaheen. War kale maba gelinba, warka waa soo koobeen. Isla sidoo kale shabakad AS waxayna gelsheen xasuus ay leeyihiin Rodri ninka la dhaho, markaan anaga cover ka siino koob kasta waa qaadaya dheheen. Waxay soo qaateen dheheen mar kastoo aan Rodri ixtiraameyn oo aan dhehaynay legend Rodri aa ciyaaray, koobka waaba aruursaa dheheen, coverka ciyaarta ugu dambeysa aan siino. Champions League waxay soo qaateen Man City oo ninkan uu matalaya Istanbul ka dhacay, Rodri coverka siiyeen, dhag waxaa waa koobka waa qaaday. Euro 2024 Rodri coverka siiyeen, dhag waa qaaday. Hadda waxay leeyihiin marka World Cup 2024 shalay coverka siiyeen, ma qaadi doonaa dheheen, waa su'aal taagan. Marka waxba isku aadinayaan nimankan xariifiin, waa se u noqoto waa sugan doonaa. Majalada caanka waxaan eegaynaa Sport, ayagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Spain Argentina, something never seen before, wax aan weligeed la arkin aan dhici doono. Cunugii yaraa ee bilooyinka jiray iyo ninkii dabcan legendiga ahaa Messi isqaban doono. Cunugii loo qubay caawa waxaa waa qubeys malab iyo garoonku inuu bandhig ku sameeyo rabaa. Marka waxay leeyihiin kulan aan weligeed la arkin aan dhici doono. Sidoo kale tan waxay dhaheen madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta ciyaartan daawanayo, maadaama Master Laporta dhinacaas iyo Mareykanka uu joogo. Isla sidoo kale markii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana war badan ma gelin. Waxay dhaheen Finalissima naga baaqda bishii Maars hadda heli doonaa, maadaama Middle Eastiga dagaalka jira iyo Qatar lagu ciyaari waayo Dooxa. Waxay dhaheen Finalissima, labada ugu xooga badan caalamka ayaa koob adduun dhex yaala tonight. Marka waxay dhaheen Yamal iyo Messi yaa dabaaldegi doona, cover cajiib badan ay soo sameeyeen. Haddaan ku laabano shabakad Sport, maadaama Spanishka maanta ciyaarayaan, sheekooyin waxba isku soo aadinayaan. Sport waxay kaloona siiyeen cover kale oo ay dhaheen coverkana sameynay. Midna waxay dhaheen waa dhab, midna wadadu kusoo jiraa. Mid waa ujeediinba, waa ninka odaga ay dabcan Andres Iniesta oo koobka qaaday, Campeones del Mundo ku qoran. Waa 2010 ee Sport coverkaas ay soo saareen oo ahaa 2010 markii Spanishka ay qaadeen. Coverkan kalena ayagaa samaysteen oo gacan ku sameysa. Waxay leeyihiin Campeones Lamine Yamal. Marka waxay leeyihiin waxaan rabnaa 2010 habeenkaas markay finaalka la ciyaar South Africa oo Spanishka ay qaadeen, xidigta kuwaad Iniesta u siiyey, coverkaana sameynay. Haddana waxaan ku riyoonaynaa coverka inaan sameynay leeyihiin oo laba xidig aan helno. Wallahi Spanishka maanta waa isku camiraan, wax isku aadis iyo sheeko sheeko iyo ma oga haddii Argentina waxaas yeelaysa, laakiin bal ra'yigeena kadib Spanish wax waa isku aadisteen, saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka Spanish paperska saaran. Waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska iyo maxaa headline iska jiro paperska Ingiriiska, sababtoo xalay xilli dambaa la ciyaaray. Inta badanba kulan kaalin saddexaad lagama hadlayo. Paperska waxaa ku daawacan Rodgers oo kale, Morgan Rogers si Chelsea waalida ku qaadatay xalay ka sheekeysane, 117 milyan oo pound, afduub aanan caadi ahayn Arsenal laga dhacaa, headline ugu weyn oo paperka noqonaya. Isla sidoo kale xitaa markii la fiiriyo paperska waxaa ka muuqda sheekooyinka qodobada ka kooban ee qeybka markaan eegno. Dabcan Rodgers haddii laga soo tago, wax kale oo hadda muhiim ma saarnaba. Iyo finaalkana waa ka hadleen, finaalka baby faced assassin dhehen. Messi oo cunugii shalay u qubaysa ama bistoolo kugu gaadaa lee dabcan oo ku dilaa, sababtoo waxa waa ilmo yaraa ma galaan. Wuxuu u qubeeyey 19 sano kahor, cunug yaroo bilooyin jiro u qubeeyey. Marka baby faced assassin dhehen, cunugii Messi u qubeeyey caawa halisuu ku yahay, World Cup u diidi karaa ama cunugii sidii lagu qubeeyey noqon doontaa. World Cup waxay noqon doontaa in garoonkana lagu qubeeyo, beeshinkana waa lagu qubeeyey baaldigi, garoonkana waa lagu qubeyn karaa Lamine Yamal haddii odag intuu caawa kaco Argentina uu caawiyo. Marka headlineska paperska Ingiriiska saaran aan soo qaadana qodobada gossipkii warar kale. Qodobka ugu weyn xanta wuxuu noqonayaa Spurs ku kalsoon haddii weekendigan laga baxmo toddobaadkan gudihiis inay qaadan karaan Savinho. Man City waxay u bandhigaan 65 milyan oo pound. Waxay u badan tahay in kiiskan la dhamayn doono. Savinho oo 22 jirna projectiga Spurs ku biiraa, macalin Roberto De Zerbi doorta, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Mana cusbo ninkan, marar badan Spurs ku day inay qaataan, laakiin hadda ay qaadan doonaan. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxaa la leeyahay dabcan diyaar uma aha inay gataan Rodri ama lacag adag ay ka baxshaan. Waxay diyaar u yihiin xagaaga dambe hadduu free u yahay inay qaataan, sababta waxay ogyihiin.
30 jirkan hadduu Man City ka tagayo in 60 milyan, 70 milyan oo euro dalban doonaan. Nin qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, Real lacagtaas inay ka bixiso ma rabaan, sida The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Phil Foden oo xaalad adag ku jira xilli ciyaareedka hore ayaa la sheegay haatan inay AC Milan qalqaale ugu jirto 26 jirkan. Milan waxay leeyihiin xitaa Man City ninkan haddaan naga gadaynin, qaab amaaha idinkugu heyno, sida Tuttosport ay soo daabaceyso. Laakiin waxaa leeyahay heshiis kasta oo Foden ku imaanaya garoonka San Siro waxay ku xiran tahay bixitaanka Rafael Leao oo aan weli bixin, sida Tuttosport ay soo raacsiisay. Dhinaca kale, difaaca kooxda Leicester City u ciyaar lagu magacaabo Ben Nelson oo 22 jir oo Ingiriis ah waxaa qalqaalo xoogan ugu jiraan kooxaha Manchester United, West Ham, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal ayaa lagu wadaa wiilkan shalanka hadan here we go waay Matty Upson, difaaca hore Ingiriiska, dabcan wiilkiisa lagu magacaabo Elijah Upson oo 18 jir ay soo qaateen, 5 sano contract uu saxay, Spurs kasoo tagay, sida Romano xaqiijinayo. Dhinaca kale, João Palhinha waxaa lagu wadaa kooxda FC Bayern Munich inuu ku laabto kulamada pre-seasonka uu la qaatay, maadaama weli uusan ku biirin koox, inkastoo Aston Villa ay qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Sky Germany ay soo daabaceyso. Qodobkan asna shalay miyaa mise habeen hore ka sheekeysan. Hadda qodobada ka kooban ku jiro, Liverpool oo cunug yar oo Colombiana soo qaateen lagu magacaabo Samuel Martinez oo 17 jir ah, 750,000 oo pound kusoo qaateen ama 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Tijaabo caafimaad oo wiilka mara Atletico Nacional oo ka imaaday, laakiin wuxuu ku laabanaa Colombia oo Abriil sanadka dambe uu imaanaa markuu 18 jir noqdo, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Cristian Romero ama Cuti Romero oo ka tagaya kooxda Spurs, 28 jirkan, waxaa isku haystaan saddexda kooxood ee Spain ugu xooga badan, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid. Spurs waxay duldhigeen 50 milyan oo euro, sida Team Talk laga soo xigan karo. Dhinaca kale, Juventus weeraryahanka Amerikaanka Folarin Balogun oo 25 jir qalqaale ugu jireen tartan culus waxay kala kulmaan kula soo biireen kooxaha Borussia Dortmund iyo Sunderland. Monaco ninkan waxay ku rabaan 60 milyan oo euro, sida Mundo Deportivo aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, Chelsea weli wada xaajood waxay kula jiraan kooxda Crystal Palace oo ay leeyihiin saa macquul ma ahan, 50 milyan ilaa 55 milyan oo pound kaliyan ogolnay ee nagu soo wareejiyay Maxence Lacroix, difaacan 26 jirka, halka Crystal Palace ay dalbanayaan 70 milyan oo pound, sida Caught Offside ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Juventusna xiise waxay u qabtaa Richarlison oo 29 jir ah, kaasoo Spurs ka tirsan kana mid ah ciyaartoyda suuqa lasoo dhigay, sida Gazzetta ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa hogaanka u qabatay qalqaalada lagu jiro Ingiriiska garbaha ka dul lagu magacaabo Jaden Philogene, kaasoo 24 jir ah kana tirsan kooxda Ipswich, sida Football Insider aan kasoo xigan karno. Sheekooyinkaas ayaa saaxiib yaal papers Ingiriiska saaran, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga, ayagana waxay ka hadlayaan si lamida World Cup-ka caawa la ciyaarayo, sheekooyinka suuqa, Juventus oo weeraryahan weli aanan helin. Balan eegna papers waxyaabaha saaran. Jaraa'idka caanka waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, lagu magacaabo Gazzetta dello Sport oo kasoo baxaan dhinacaas iyo magaalada Milan iyo sheekooyinka ee soo daabaceen. Gazzetta waxay leeyihiin oo ay sheekada ku bilaabeen "At the top of the world", dunida meesha ugu sareysa la wada jooga caawa, yaa ku hari doona? Argentine ma haraan inta lagu dhufto kasoo dhacaya, mise Yamal iyo Spanishka dabcan laga soo tuuri doonaa? Labadanba meesha ugu sareysa joogaan. Yamal golden dream, waa wiilka dahabiga ee mustaqbalka lagu riyoona inuu kubadda cagta maamusho. Messina wuxuu rabaa Diego Maradona overtaking inuu ku sameeyo. Maradona Argentina ugu qatarsanaa taariikhda, laba koob adduun ma uusan qaadin. Marka wuxuu rabaa Messi inuu laba World Cup qaado, u dhaho Maradona macsalaama, meeshaasna uu ku noqo the greatest of all time Argentina kii soo maray. Marka waxay leeyihiin ciyaaran caadiyana daawan doonaa. Dan kadib waxay ka hadleen yarka lagu magacaabay Stankovic oo Inter Milan qadka dhexe kaga ciyaaro. Cristian Chivu wuxuu dhahay yarkan wuu sii joogaa, oo meel lama aadayo oo dabcan inuu baxa lagama yaabo. Halka sidoo kalena ay soo qaateen Milan iyo Juventus Europa League culeyso badan la kulmi doonaan. Loolan horyaalkii u galeen waxaaba kaga daranay dheheen Europa League bilaaban doono isee reebkiisa ay galayaan iyo sidoo kale groupka oo tiro badan iyo culays ay ku tahay haddaysan squad fiican labadan kooxood helin. Haddii ay tartankan bandhig fiican ka sameeyaan, Italian Serie A u fiican tahay oo Milan iyo Juventus si serious diiradda u saaraan. Dhinaca markaan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay dhaheen? Spain vs Argentina, waxay dhaheen waxaa iska hor imaan doono wiilkii dhaxal sugaha ahay iyo sidoo kale waxay dhaheen aabihiisa ama cunigii ninkii soo barbaariyay, waa Messi iyo Yamal ay ka wadaan. Yamal waa dhaxal suge. Messi markuu meesha banay inuu adduunka u maamusho raba, asoo 19 jir ayuu ku riyoonaa World Cup inuu qaado. Leone waa 39 jir, almost adiga 40 kusii dhow, oo raba inuu World Cupka macsalaama ku dhaho. Nin macsalaama dhihi rabo iyo nin hadda waaga u baryaa iska hor imaan doona. Marka yaa caawa farxi doona kulankan 10 PM ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doono? Then kadib waxay soo qaateen Juventus oo doonteen Richarlison kadib markii Kolo Muani caqabad ay ku noqotay. Richarlison qandaraaskiisa hal sana ka harsan, 20 milyan oo euro meelahaasi ku heli karaan, sidaasay u doonteen. Juve waxaa soo gaaray khasaaro ee kulankii Basel ee la ciyaareen barbardhac 0-0 kusoo ilaaday. Wiilka 20 jirka ee lagu magacaabay Hector oo Ka ciyaaray soo qaateena ka dhaawacmay ciyaarta markay nus saac socotay, halka goolhaye Perin asigana goolkulaad ciyaartaas u badbaadiyey. Waxay sidoo kale soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo Inter Milan oo raajicinayso in dabcan Perisic ay kusoo celshaan Italian Serie A-da. Croatiankan weli maysan ka dhamaanin, qalqaale ugu jiraan. Si lamid ah Djed Spence Inter Milan qalqaale ugu jiraan sida muuqato. Milanna waxay doonteen Pierre Emil Højbjerg, Danishka qadka dhexe ka ciyaaray, Marseille ka tirsan ayay baadi goob ugu jiraan. Dhinaca markii aan fiirino, saaxiib yaal, majalada caanka Tuttosport ayagana waxay dhaheen marka koowaad American Beauty, quruxda Mareykanka caawa taala, banooniyan caadina ka dhici doono. Argentina oo world champion horyaalka adduunka ah iyo Spain oo European champion iska hor imaan doonaan. Yamal vs Messi dhaheen, yaa caawa farxi doono? Then kadib waxay ka hadleen Juventus iyo culayska weerarka haysto, sababta Muani kiiskiis waa ku daaheen. Sidaa darteed marka kooxdan waxaa u calaamaysan laba weeraryahan inay keenaan: Vlahovic oo free oo kooxda ka tagay inay dib loo soo celsho, Pellegrino oo Parma ka tirsan inay soo qaataan, Folarin Balogun oo Monaco u ciyaaro iyo Richarlison. Afartaas ayaa laba weeraryahan soo qaadan doonaan si kiiska Muani dabcan usoo xiraan, sida Tuttosport haatan ay leeyihiin. Dhinaca dan kadib waxay ka hadleen tababaraha kooxda Roma Gasperini oo sugayo heshiiska Summerfield dhamaystiro. Summerfield waxay ku qaadanaya 46 milyan oo pound, West Ham uu ka imaanaa Roma. Intaas kuma ekee, waxaan ka warqabnaa Mancini difaacooda dhexe iyo Bryan Cristante qadka dhexe ka ciyaaro inay qandaraas kordhin u sameeyeen contractigooda, sanado badan ay ku dareen. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, Italian Papers saarana soo qaadanayna. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.